Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba maqalka iyagu idii soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hogaanka sare ee ciidamada, waa markaasi hogaanka sare ee qabtay talada maamulka Somaliland oo dib u eegis ku sameynaya heshiiska Itoobiya iyo maamulkaasi. Howlgalla amni xaqiijin ah oo ka socda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo faahfaahin ka bixisay qalab casri ah oo loogu talagalay hagista diyaaradaha maamulka hawada Soomaaliya. Soomaaliya iyo Aljeeriya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan reer galbeedka oo qeyb ka noqonaya soo xiritaanka ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 22-ka Nofembar sanadka 2024, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, howlgallo amni xaqiijin ah ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
Mar kale waxaa xalay habeenkii xalay ahaa Beledweyne ka dhacay howlgallo ay sameeyeen ciidamada amniga, kaasi oo daba socday kuwii habeenadii lasoo dhaafay ciidamada ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Ujeedkana uu ahaa u kuurgelidda xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalladii habeenkii xalay dhacay oo ciidamada booliiska ay hogaaminayeen waxaa faahfaahin ka bixiyay saraakiisha hogaaminaysay.
Caawa waxaan ku sugannahay degmada Beledweyne. Baaritaanka degmada Beledweyne aan ka haynaa baaritaanka degmada Beledweyne maalinkaan bilaabaynay iyo maanta xaaladeer waa kala duwan tahay. Maalinkaan bilaabaynay iyadoo cunugba bannaanka aan loogu dirsan karin taleefon oo hore looga qaadahayo aan baaritaanka amniga bilownay. Maantana qof walba meeshay rabtay ka mari kartaa. Amniga Beledweyne marka aad xaalad weyn iska bedeshay. Allihii intaas noo awood geliya ku mahadsan. Amniga Beledweyne cawada marka baaritaankiisu waa sax, meeshii la rabay qofku ka mari kartaa, ammaankiisu waa okay. Baaritaankeenna sidayna u sii wada doonnaa, kama caajisi doonno.
Ciidamada xasilinta iyo nabad sugidda, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga oo ka howlgalay degmada Beledweyne, amnigeediina gacanta ku soo celiyey, amniga gacanta ka baxay gacanta ku soo celiyey. Markii la bilaabayay howlgalkan waxaa la kala aqoon waayey qofka sharwadaha iyo qofka amniga ka shaqeynaa, waa la kala aqoon waayey. Laakiin cawada waxaa u jeednaa in miro dhalay howlgalkii la qabtay, inuu miro dhalay, in amni magaaladii kusoo xasilootay, amni ay noqotay magaaladii. Waana sii wadi doonaa, ma ka caajisi doona, sida taliyihii xasilinta ciidamada uu u sheegay waaye, waa la wadi doonaa soo u bilowda waa howlgalka, waana ku socon doonaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa oo aad iyo aad aan u rajaynaynaa, ku hanweynahay in amniga magaalada Beledweyne gacan bir ee lagu qaban doono.
Howlgalkii muddada ka socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ciidamada xasilinta qaybahooda kala duwan, hadday ahaa lahayd booliiska, nabad sugidda iyo xoogga dalka, intaba ay si wadajir uga qayb qaadanayeen. Runtii arrin guulo la taaban kara ayaan ka gaarnay, haddana waa ku guda jirnaa oo kama caajisi doonno hadduu Alla idmo. Magaalada maalmahan xabadihii iska dhacay waa yaraadeen, qurigii lala socdo layskala yaacay wuu yaraaday. Runtii ciidamada macawisleydana aad ay u mahadsan yihiin, maadaama ay goobahooda cayiman ay ku ekaadeen. Ayaga naftigooda waa uga mahad celinaynaa in sugidda amniga ay qayb ka noqoto inay ku hakadaan xarumaha cayiman ay degan yihiin si amniga aan u xaqiijino. Waayo haddii magaalada qori lala yaaco, carabi wato, kii wax dhacay iyo kii saxnaay lama kala garan karo. Marka ciidanka xasilinta waxaan ka hayna, waxaan ka codsanaynaa ama aan uga baaqaynaa inay qoryahooda naga xakameeyaan, goobahooda cayiman ay degan yihiin iyo guryahooda ay ku ekaadaan, si amniga magaalada sawirkii baxay aan u bedelno ugana dhigno mid laysku hadlay karo haddii Alla idmo. Taas intaasaan uga gudbaya. Midda howlgallada, hadda toddobaad ayuu socdaa howlgalka. Runtii ciidanka waa u mahad celinaya, ciidanka qaybahooda kala duwan ee xasilinta.
Oo shaqo adag haayo habeen iyo maalin. Habeen kasta waxay ka howlgalaan afarta xaafad oo magaalada Beledweyne. Hadda saacadda la taagan yahay shaqada ayaan ku guda jirnaa qaranka oon u dhaaranay, waa ilaa aan ka gaarno taleefonka iPhone-ka inay saas gacanta ugu qaataan gabdhaha iyo wiilasha jaamacadaha iskoolka aada kama caajisi doono shaqada haddii Alla idmo, waana wadaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu eegno dhinacaasi wararka la xiriira maamulka Somaliland, hogaanka cusub ee qabtay hogaanka maamulkaasi ayaa sheegay inay dib eegis ku sameynayaan MOU-gii dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya. Warbixinta warkani waxaa soo koobayay wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Mid ka mida qodobadii ugu waaweynaa intii lagu guda jiray ololaha doorashada Somaliland waxaa ka mid ahaa heshiiskii is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland ay kala saxiixdeen bishii Diseembar ee sanadkii hore. Is-afgaradku waxa uu ogolaanayay in Itoobiya iyo Somaliland ay ka kiraysato xeeb dhererkeedu yahay 20 kilomitir si ay u isticmaasho marinbadeed iyo ganacsiba. Taasi beddelkeeda Itoobiya waxay ogolaatay inay aqoonsato Somaliland, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Hargeysa. Geesta kale, dowladda Itoobiya ayaana ku dhawaaqday inay ogolaatay in Somaliland qayb laga siiyo saami qaybsiga shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, islamarkaana mowqif adag laga qaato qadiyadda aqoonsiga dal ahaan. Inkastoo la sheegay in heshiiskii is-afgaradka ahaa loo bedeli doono heshiis wax ku ool ah muddo bil gudaheed marka ay labada dal ay kala saxiixdaan, ayaa haddana sanad ay ku dhowdahay kadib markii heshiiskaas la saxiixay. Madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ee dhowaan la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed, xilligii uu ku jiray ololaha doorashada waxa uu sheegay in xisbigiisu uu dib u eegis ku samayn doono heshiiskaasi. Inkastoo madaxweynaha la doortay uusan weligiis diidin heshiiska, haddana markuu ka hadlayo waxa uu adeegsadaa erayo diblomaasiyadeed. Afhayeenka xisbiga Wadani, Maxamuud Aadan, oo warbaahinta u waramay ayaa sheegay in madaxweynaha la doorto uu u arko heshiiska, ayaa sheegay xitaa doorashada ka hor mowqifku waa sidiisii, wuuna sii ahaanaya, ayuu yidhi, isagoo sharaxaya in fikradda dib u eegista heshiiskan aysan waxba iska bedelin. Afhayeenka waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisu aanu faallo ka bixin karin kana hadli karin heshiiska is-afgaradka ahaa Itoobiya ay la saxiixdeen wakhtigani. Afhayeenku waxa uu sababeynayaa arrintaas heshiiska oo aan loo soo bandhigin xisbiga inta hawsha lagu guda jiray iyo in xisbiga aanu dib u eegis ku samayn heshiiska wixii ka dambeeyey. Afhayeenka ayaa sheegay in guud ahaan si kastaba ha ahaatee waanu soo dhoweynaynaa wada shaqayn kasta oo cadaalad iyo faa'iido ku jirto oo aan la yeelano deriskeenna, gaar ahaan Itoobiya waxay ahayd saaxiib weyn sannadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Markaan xafiiska la wareegno waxaan qiimeyn doonaa wixii ay xukuumaddii hore ay qabatay, ayuu ku jawaabay. Maxamuud waxa uu sheegay in aanu jirin wax wadahadal ah oo ay kala yeesheen xukuumaddii tan ka horreysay ee Muuse Biixi. Intii ay og yihiin ayuu xusay in xisbigoodu uusan wax wadahadal ah la yeelan Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga iyo sida xisbiyada kale ee xukunka haya waxa uu mudnaan siin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland dal ahaan, ayuu yidhi afhayeenka. Waxa uu sheegay in xisbigoodu uu aaminsan yahay inay jirto dacwad adag oo ku saabsan Somaliland in la aqoonsado loona aqoonsado dal madax bannaan. Afhayeenka ayaa sheegay xisbiga Wadani ahaan madaxweynaha la doortay iyo xukuumadda uu soo dhisi doono muddo gaaban gudaheed ayuu ku bedeli doonaa sida ay riyadaasi u noqon lahayd mid dhab ah si loo helo aqoonsi ayna ka helaan beesha caalamka. Madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa la filayaa in xafiiska uu la wareego bartamaha bisha Diseembar.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana haddii aynu eegno dalalka Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal. Dhaqane Khaliif Cabdi ayaa warbixinta warkani soo koobaya.
La taliyaha gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxweynaha dalka Aljeeriya u geeyay fariin uu uga siday Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Daahir Maxamuud Geele oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalka Aljeeriya ayaa markii uu dhambaalka u geeyay madaxweynaha kadib waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada waddan. Labadan mas'uul ayaa sidoo kale ka wada hadlay qadiyadda gobolka iyo sidii la isaga kaashan lahaa xal u helidda arrimaha ka taagan mandiqada gobolka. La taliyaha gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele ayaa kulanka uu la qaatay madaxweynaha dalka Aljeeriya waxa oo kale oo ay iskula soo qaadeen xubinnimada guddiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya iyo Aljeeriya qayb ka yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Dhaqane Khaliif Cabdi oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Markana hay-adda duulista rayadka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qalab casri ah oo loogu talagalay hagista diyaaradaha maamulka hawadaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustaf Cali Cadow.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay qalab casri ah kaas oo loogu talagalay garoomada dalka, waxaana sidoo kale ku wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka socda beesha caalamka. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya Firdowse Cigaal iyo sidoo kale maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Axmed Macalin Xasan ayaa waxay la wareegeen qalabkan casriga ah oo loogu talagalay garoomada dalka. Qalabkan ayaana sidoo kale waxa uu muhiim u yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana qalab ay isticmaalaan dowladaha waaweyn ee caalamka kaasi oo la xiriira hagidda garoomada iyo sidoo kale diyaaradaha ku degaya. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Dowladda Federaalk Soomaaliya Firdowse Cusmaan Cigaal iyo maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana waxay faahfaahin ay ka bixiyeen qalabka inay la wareegtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa muddo dheer noo soo socday qalabka casriga ah ee lagu rakibay waddanka Soomaaliya ee lagu maamulo diyuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Qalabkaasoo ay rakibaadiisa qayb ka ahaayeen hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka adduunka ee loo yaqaan ICAO, contractorna ay uu ka ahaa company oo Talyaani ah oo la yiraahdo Leonardo, oo ninkii uu madaxa maanta uu nala taagan yahay. ICAO Javier Lopezna uu hore ula hadlay saxaafadda, uuna u sheegay roolka ay ICAO ku lahayd, qayb kaalinta ay ku lahayd rakibaadda qalabkaas. Maantay waxay muhiimad gaar ugu leedahay bahda aviationka Soomaaliya. Qalabkaas lahaanshihiisa, mulkiyadiisa waxaa iska lahaa shirkadda rakibaysay ee Leonardo, oo maaragtay inkastoo ay lacagtiisa hore u bixisay dowladda Soomaaliya, haddana muddadaasoo dhan wuxuu ku jiray tijaabo. Hawada Soomaaliya ayaa upgrade lagu sameeyey oo class A looga dhigay qalabkaas. Marka maantay qalabkaas lahaanshihiisa wuxuu si maaragtay.
Halkaad weli nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana haddii aynu eegno dibadda, qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka ayaa shaaciyey in ay xirayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant haddii ay cag dhigaan dalkooda. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu ay soo saartay amarkan lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ururka hubeysan ee Xamaas Maxamed Aldayf oo lagu eedeeyey in ay geysteen xasuuq. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu la xiri doono islamarkaana haddii uu cag soo dhigo dalka Canada. Wasiirka difaaca dalka Talyaaniga ayaa isna waxa uu sheegay isaga oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters inay soo xiri doonaan haddii Netanyahu uu soo booqdo dhulka dalka Talyaaniga kadib markii maxkamadda ICC ee dembiyada dagaalka ay u jartay waaran caalami ah oo lagu soo xirayo. Netherland ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay in ay waa markaasi ku dhaqaaqdo amarka ICC ee lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu haddii uu loo baahdo, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Netherland ee loo soo gaabiyo ANP oo soo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Haddii hogaamiyaha Israa'iil yimaado Netherland, waa la xiri doonaa, Ayuu sheegay aqalka wakiilada Netherland. Waxa ay sidoo kale ay ka fogaan doonaan xiriirka ay muhiim ahayn ee Netanyahu iyo Galanti. Afhayeen u hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa waxa uu sheegay in uu markaasi isna sheegay in falcelinta Faransiiska ee go-aanka ICC ay noqon doonto mid waafaqsan shuruucda maxkamadda. Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa waxa uu isna sheegay in ay go-aankan lagu soo saaray amarkan uusan ahayn mid siyaasadeed, ayna tahay in la ixtiraamo oo la fuliyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan ayaa isna waxa uu sheegay, ninka lagu magacaabo Ayman Saif ayaa waxa uu isna sheegay in go-aanka maxkamadan caalamiga ah ee dembiyadu ay tahay in la ixtiraamo oo la fuliyo, isaga oo intaasi ku daray in Falastiiniyiintu ay xaq u leeyihiin in ay helaan cadaalad, isaga oo markaa caddeeyey in ay Israa'iil dembi dagaal ka geysatay marinka Gaza. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay in lasoo xiro hogaamiyaha militariga Maxamed Aldeyf, oo ay sheegeen islamarkaana soo dhaweeyey xukunka maxkamadda, oo ay dalbadeen in dalku waa markaasi ay tixgeliyaan. Afar waa markaasi 124 waddan ayaa xubno ka ah maxkamadan ICC, kuwaasi oo ay qasab ku tahay inay fuliyaan maxkamadda amarka ka soo baxa si ay u xiraan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Haddii Netanyahu uu booqdo ama uu xataa isticmaalo diyaaradda madaxweynaha hawada dalkaasi, waa la xiri doonaa sida uu dhigayo sharciga maxkamadda oo ay dalalkana saxiixeen. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil subaxnimadan. Waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Muuse Cali Xarow ayaa farsamaynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.